Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa ka hadlay muddo xil kordhinta loo sameeyey golaha wakiilada Somaliland. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Boqolaal iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani oo sita caleemo qoyan iyo sidoo kale calanka gaarka oo xisbigaasi ayaa xilli hore Osaaka ku soo dhoweeyey halkan oo afaafka hore gegida diyaaraduhu ka duulaan kana soo degaana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, oo soo afmeeray socdaal safara oo ugu maqnaa magaalooyinka Nairobi ee dalka Kenya iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Gudoomiyaha Ciro soo dhoweynta diiran ee halkan taageerayaashiisa ugu sameeyeen Kasagow waxa uu warfidiyeenka sharaxaad ka siiyey ujeeddada socdaalkiisa ugu maqnaa waddamadaasi.
Halkaa waxaan kaga soo kulmay beesha caalamka aynu u naqaano deeqbixiyayaasha, ilaa 10 ka mida safaaradaha halkaa degan iyo ururka IGAD. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan diblomaasiyiintii aan la kulmay iyo ururka IGADba soo dhaweyntii diiranayd iyo hadaladii meedhalka ahaa intoobaan uga mahadnaqayaa.
Dhanka kale waxa uu mar kale ku celiyey mowqifka xisbigooda ku aadan ka qaybgalka doorashada, isagoona tilmaamay in xisbigoodu diyaar u yahay ka qaybgalka doorashada golaha wakiilada, isagoona soo dhoweeyey in lagu ekeysiyo doorashadaasi dabayaaqadaysa sanadkan 2019-ka. Waxa uuse mar kale hoosta ka xariiqay inaanay aqbali karin xubnaha komishanka doorashooyinka hadda jooga in doorashooyinkaas.
Waxaanu beesha caalamka u soo bandhignay oo aanu u caddaynay sidaanu shacbiga reer Somaliland ugu caddaynay in xisbiga Waddani doorashadii baarlamaanka iyo tii golayaasha deegaanka oo aan la kala reebin uu diyaar yahay waktigii loogu talagalay iyo hadday maanta qabsoomayaan iyo inaanay dhaafin 2019-ka. Waxaanu kaloo beesha caalamka u bandhignay oo u caddaynay mowqifkii xisbiga ahaa inaanay doorashada ku gelaynin commission ay kalsoonidii kala noqdeen. Maantana waan ku celinayna, Waddani ku geli maayo commission uu kalsoonidii kala noqday doorashooyinka soo socda, laakiin doorashooyinka waa diyaar. Waxaa ka warqabtaan madaxweyne Riyaale maalintuu ku wareejinayay Kulmiye talada wuxuu yidhi waxaan kaga tegey dal midaysan iyo dad midaysan. Waxaa maanta indhihiinna hor taalla oo cad inaan labadaa Muuse iyo Kulmiye midna loogu imanayn maanta. Xukuumadda Muuse waxay leedahay Khaatumo iyo Cali Khaliif uma baahnin. Waxay leedahay Awdal iyo saami qaybsigeeda uma baahnin. Waxay leedahay waxa isku filan UCID iyo Kulmiye oo doorashadii gelaya. Waxay leedahay taageerayaasha Waddani iyo Waddani midna uma baahnin. Xaggee Somaliland lagu wadaa? Walaalayaal, waxaan idinku celinayaa mar labaad in Somaliland ay ku dhaqantay oo ku caanamaashay tala wadaag. Dastuurkeedu wuxuu ku salaysan yahay tala wadaag. Ma dhici karto in laba xisbi keliya u tashadaan, doorashada waddanka kama qaban karaan Waddani la'aantii. Ma dhici kartaan inay dastuur ka tallaabsadaan siday doonaan ay yeeli karaan Muuse iyo Faysal. Waxa Waddan u yahay doorasho inuu qabto, waxa uu diyaar u yahay in la wada tashado, wuxuu diyaar u yahay in la wada tashado. Hadday isku dayaan inay ka tashadaan shacbiga, shacbiga inta laga tashada inay wada tashanaysaa. Markaa waanu soo dhaweynaynaa doorashadu inay qabsoonto 2019-ka, waanu soo dhaweynaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa in commission madax bannaan oo u dhaha xisaabta in la sameeyo. Doorasho cadaalad ku dhisan buu xisbigu diyaar u yahay, doorasho kasta diyaaru ma aha.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland ee nabadda jecel ee wadatashiga jecel baan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo madaxda xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga Waddani soo dhoweynta ballaaran ay halkan igu soo dhoweeyeen.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.